Wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 22-ka Maarso sannadda 2023-da. Ramadaan kariim meel walboo aad joogtaanba. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah bisha barakaysan ee soonka oo caawa kow ah, salaadii taraawiixdana caawa ayay bilaabanaysaa. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya wuxuu sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro 3000 looga dilay.
Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya.
Dooxooyinka Hargeysa biyo ku soo fatahay ayaa dadka looga digayaa.
Caawa waxaan joognaa dooxa Gabsaha oo runtii nagu qaadatay wakhti badan, maadaamay dooxu soo rogmaday, biyo badan soo mareen oo deegaanada kala duwan, muxuu ahaayey, Arabsiyo roobab laxaadli ka deen.
8 sano Shabaab nin ka tirsanaa oo magaalada Jowhar lagu soo bandhigay.
Nimankan khawaarijta ah waxaan la soo shaqaynaya oo aan ka tirsanaa muddo 8 sana ah dhexdooda aan joogay. Waxyaabaha aan ku arkayne oo ay dadka u sheegayaan in ay yihiin diin, ma ahan diin.
Booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdishona, waxay sheegeen maandooriyuhu inuu la mid yahay amni xumada oo kale. Sidoo kale wacdi aan ugu talagalnay diyaargarowga bisha barakaysan ayaad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabee waxaa si rasmi ah dunida looga dhawaaqay in bisha Ramadaan ay caawa kow tahay. Ummadda muslimiinta ah ee dunida dacladeeda ku sugan ayaana waxaa u bilaabanaysaa bisha soon oo ah tan ugu fadliga badan 12-ka bilood ee sanadka uu ka kooban yahay. Masaajidka xaramka ee magaalada Maka ku yaalla ayaa ka mid ah meelaha salaada taraawiixda laga bilaabayo caawa salaada cisho kadib. Intaanan barnaamijka kale oo dhan u gelin, bal wargelintan ku soo dhowaada. Maalmaha soo socda inta aan ku suganahay masjidka weyn ee xaramka magaalada Maka, warbixinno gaara ayaan ka soo diri doonaa hadduu Allah awoodda loo oggolaado. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonnaa. Culimo halkan joogta ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doonaa wacdiga iyo waxsheegga magaaladan Maka, gaar ahaan xaramkan oo ah meesha ugu barakada badan koonkan oo dhan. Insha Allahu bishaasi barakaysan iyo macluumaadkeedana xog badan ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa hadduu Allah awoodda la oggolaado. Waa hagaag. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in wejigii labaad ee dagaalka Shabaab lagula jiray bilihii lasoo dhaafay looga dilay 3000 oo dagaalamayaal ah. Dagaalkan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii ay timidba ay ku qaaday Shabaab ayaa dhul badan looga qabsaday. Wasiirka oo arrinkaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya, kuwa askar maahane. Dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya, kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha, la dagaalanka khawaarijta, la dagaalanka khawaarijta waxa uu ahaa mid ku socda gees walba si loo wiiqo oo loo dabar jaro kooxaha khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal guulaystay ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta ah. Xukuumadda ayaa hirgelisay bishii Oktoobar 2022 xarun wicitaan oo bilaasha oo shacabka Soomaaliyeed ku soo hagaajin karaan goobaha lacagaha baadda ah looga qaado xisaabaadka bangiyada lagu amro inay u diraan lacago qasab ah.
Waa hagaag. Dhul badan oo Soomaalida ka mid ah waxaa ka bilowday roobab mahiigaan ah. Meelaha fatahaadaha iyo durdurku biyuhu ay harqiyeen waxaa ka mid ah Hargeysiya, Gebiley iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah. Maamulka ayaa hadda ka digaya dadka deggan deegaanada dooxooyinka inay halkaasi ka fogaadaan lagana feejignaado biyaha fatahaya.
Caawa waxaan joognaa dooxa Gabsaha oo runtii nagu qaadatay wakhti badan, maadaamay dooxu soo rogmaday, biyo badan soo mareen oo deegaanada kala duwan, muxuu ahaayey, Arabsiyo roobab laxaadli ka deen.
Oo ugu yaraan ay nagu daayey ilaa iyo muxuu ahaa saacad iyo badh roobku nagu daayey. Dooxa Arabsiyo isaguna ciid dhigay iyo kii Aqabsoo ciid dhigay. Waxaan doonaya caawa halkan inaan fariin uga diro gaadileyda iska kala goosha gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay labadii dooxee Arabsiyo ama saddexdii dooxee Arabsiyo way iska beddeshay sidii hore ay isku ogeydeen. Dooxii Arabsiyo waxay keenayaan ciidad waaweyn oo runtii ciid aad u badan oo runtii muxuu ahaayey cagafyada qaar ay ku kaliftay marka qaar inaan laba cagaf kareeyo uga dadka halka ku xanimada si hore looga dhaqaajin lahaa laba cagaf aan kareyno. Marka iminka cimilada si hore uu iska bedelay, waqtigiina muxuu ahaayey roobab badan baa da'aya.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. 8 sano nin Shabaab ka tirsanaa ayaa magaalada Jowhar lagu soo bandhigay. Wuxuu ka warramayaa muddadii sannadaha badan ahayd ee Shabaabka uu la joogay iyo sidii ay ula macaamileenba.
Nimankan khawaarijta ah waxaan la soo shaqaynaya oo aan ka tirsanaa muddo 8 sana ah dhexdooda aan joogay. Waxyaabaha aan ku arkayne oo ay dadka u sheegayaan in ay yihiin diin, ma ahan diin. Soomaaliya yaani wala qaldin. Nimankaas diinta waxay ka dhiganayaan marmarsiyo, ma ahane wax ay diin wadaan. Diinta waxa waa mid lagu soo gabanayo, marmarsiyo laga dhiganayo, laakiin markaad dhexdooda tagto unbaad arki kartaa waxa nimankaas ay kugu hayaano, ummadda shacabka oo dhan ay ku hayaano. Waa afqaar guulac oo iyada dhanba qaldan ay dadka ula imaadayaan. Marka horena waxay kuu sheegayaan waxa ay wadaan oo ayna u dagaalamayaan in ay yihiin wax xaq ahoo diin ah. Ma ahin xaq, ma ahin diin, waa wax baadil ah. Diintana way ku gabanayaanoo marmarsiyay ka dhiganayaan. Dadkana waxay ula imaadayaan markii gudahooda aad tagto sidii diin aad ugu filaysi, waxyaabo kaloo bedelanoo diinba aan ahayn, meelay kala imaadeen aan laga siinin.
Waa hagaag, booliska Muqdisho ayaa sheegay in maandooriye fara badan lasoo qabtay iyo weliba dawooyin si qaldan loo isticmaalayay. Boolisku waxay sheegeen in amni xumadu ay qayb weyn ka tahay maandooriyaha iyo muqaadaraadka kale ee dadka ay isticmaalaan. Waa kan sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka warramaya amuurtan iyada ah.
Ujeeddaduna ay ahayday la dagaalanka maandooriyaha, muddana uu socday 2 sitimaan ah ololihiisa, iyadoo amarkaas uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sulub Axmed Firin. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, amni iyo maandooriye meel ma wada joogi karaan. Haddii maandooriye uu jiro uuna badan yahay isticmaalkiisa, amni halkaa ma laga helayo. Sababtuna waxa ay tahay dadka isticmaalo ma ahan dad garashadooda markaasi ay joogto kalana saara kara xumaha iyo samaanta. Waxa sababa amni darradana waxa ugu horreeyo, ama ciyaal weere ha noqoto ama si kale ha noqoto, waa maandooriyaha. Maandooriyaha marka ay rabaan inay helaan, inay wax dhacaan, wax dilaan, wax boobaan si ay u isticmaalaan una helaan maandooriyihii. Waay maandooriye waa maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyana waa caqligiiyo isbeddel lagu sameeyey. Qofkaasina ma ahanin qof wax fahmi kara, xuma iyo samaanna kala saara kara. Waxaan rabaa haddana halkan inaan idinkaga sheego, bishii Ramadaan ayaa insha Allahu dhow. Waxaan nahay ummad muslimiin ah, alxamdulilaah. Mana habboona ummad muslimiinu inay isticmaasho maandooriye. Waxaan bulshada Soomaaliya inaan u sheegaan rabaa, run ahaantii cidda isticmaasho run ahaantii ma ahan cid garashadeedu ay fiican tahay. Cidda ka ganacsata ee rabta inay owlaad ka korsato ee ay rabto in horumar adduunye mid aakhiraba ay gaaraan, waa ay khaldan yihiin.
Waa hagaag, daqiiqadihii warar ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Bishii Ramadaan caawa waa kow. Waxaan idiin soo bandhigaynaa wacdi ku saabsan u diyaargarowga iyo khayrka bishan barakaysan ay leedahay. Ila daawada.
Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa u weyn yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaargaroobo oo aan cunno loogu diyaargaroobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa.
Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Akhriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaargaroobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaargaroobo qofka muslimka ahi sidii sanadka ama cumrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aad u weyn. Waayo dadku saxaabada maalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamoo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aad dhimato Ilaahay dartii jidkiisa lagugu dilo adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedin oo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey, waa dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: ila dayn mooyaane. Daynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato oo loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun, inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka intaas ayaan ku ekaynayaa. Dhammaan bahda barnaamijka Daqiiqadaha Wararka waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, soonkanna camal suuban iyo caafimaad uga faa'iidaysta. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.